Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada maadadani socialka iyo fasalka saddexaad. Waxaana macalin Guleed Maxamed Ducaale. Waxaan ku jirnaa, insha Allah biidnillahi alkariim, gebagabadii iyo dhammaadkii casharkeena fasalka saddexaad ee maadada socialka. Saa daraaddeed hal cashar baa inoo dhiman oo insha Allah bartooda ku gebagabayn doono casharkeena, laakiin maanta waxa weeye communication service. Communication service, ereyga service in badan bay nagu soo noqnoqday oo aan aragnay. Wuxuuna ahaa, muxuu ahaa talo? Adeeg buu ahaa ereygani. Communication service markaana waa adeega isgaarsiinta, adeega isgaarsiinta. Communication, isgaarsiintu, marka isgaarsiin la leeyahay, means micnaheedu waxa weeyaan sending, waa diridda. Means micnaheedu waxa weeye sending, waa diridda, and receiving, iyo helidda, oo qofka inuu wax diro ama uu helo isaga loo soo diro, messages, fariimaha. Messages, fariimaha, halkaasaa la yidhahdaa communication. Communication means, communication iyo isgaarsiin micnaheedu waxa weeye sending and receiving, waa diridda iyo helidda, messages, fariimaha. Speech, haddaba hadalku, wada hadalka labada qof markay wada hadlayaan, speech, hadalku, is a way, waa hab, of sending messages, oo fariimaha la isugu diro, waa hab fariimaha la isugu diro hadalku. However, si kastaba ha ahaatee, there are, waxaa jira, other ways, habab kale. There are, waxaa jira, other ways, habab kale, of sending, oo la isugu diro, or, ama, receiving, lagu helo, messages, fariimaha. Habab kale oo aan ahayn hadalka oo aad fariin ku heli karto ama cid aad fariin ku gaarsiin karta baa jira. When we are, weliba marka, far from each other, aan kala fognahay weeyaan. When we are far from each other, marka aan kala fognahay. Example, tusaale ahaan, hababka la isku gaarsiiyo fariimaha waxaa kamid ah traditional, dhaqan ahaan dadkii hore see la isku gaarsiin jiray. Traditional, dhaqan ahaan, our people, dadkeenu, used to send messages, waxay fariimaha isku gaarsiin jireen. Message waa fariin. Waxay fariimaha isku gaarsiin jireen blowing horns, afuufidda geesaha. Geesaha ayaa la afuufi jiray, and conches, iyo garda, iyo garda. Waxa weeyaan labadaba waa traditional, waa waxyaabihii hore ee la isku gaarsiin jiray fariimaha. We use it drums. Waxaanu isticmaalnaa durbaanada. Ereyga drums waxa weeyaan durbaanada la tumo. In order to convey, si aan isku gaarsiino, messages, fariimaha. Convey waxa weeyaan isku gaarsiino, si aan isku gaarsiino messages, fariimaha. Convey waa isgaarsiin wey. We also use it to send messages, sidoo kale waxaan u isticmaali jirnay inaan fariimaha isugu dirno, and informations, iyo wararkaba. And informations waa warar waaye. We also, sidoo kale, use it to send messages, fariimaha waxaan isku gaarsiin jirnay, and informations, iyo wararkaba. Ereyga information isaguna waa maxay? Waa war wey, warar, informations. By making, inagoo samaynayna, by making, inagoo samaynayna, fire, dab. Waxaa la samayn jiray dabka laga samayn jiray weliba hele on the top of the mountains, buuraha korkooda. On the top of the mountains, buuraha dushooda dab laga samayn jiray. So that, sidaa daraaddeedna, so that, sidaa daraaddeedna, could see far, could see from far distance. Could see, waxaa laga arki kari jiray xilligaasi, from far distance, meel fog. Marka dabkaa la shido, meel aad u fog baa laga arki jiray. Important messages, fariimaha muhiimka ah. Important waa muhiim, message iyaduna waa fariin. Marka important messages, fariimaha muhiimkaana, were also carried, sidoo kale waxaa qaadi jiray, were also, sidoo kale, carried, waxaa qaadi jiray, by horse ride, fardafuul. Rag fardaha fuula ayaa qaadi jiray dhambaal ay fariimaha aadka muhiimka u ah, and, iyo, fast running people, dad orod dheereeya.
Running people waa dad orod dheereeya. People waa dad, running waa orod, fast waa dheereyn. Marka fast running people waa dad orod dheereeya qaadi jirayo. Dee haddaanan haysanin horse ride, haddaan farda fuul jirin, qofka wax ka dheereynaya waxa ma jiro. All these are, haddaba kuwa dhammaantood waxa weeyaan, all these are, dhammaantood waxa weeyaan, isku soo duuduubo, hadday tahay by making fire on the top of the mountains, haddii ay tahay horse ride, haddii ay tahay fast running people, haddii ay tahay kuwii hore aan soo kornay ee ahaa blowing horns and conches, waxaasoo dhan isku soo wada duuduubo are waxa weeyaan forms, waa habab, of getting message, oo lagu helo fariimo. Waa hab lagu helo fariin ama la isku gaarsiiyo fariin. And they are, waxayna yihiin, and they are, waxayna yihiin, communication service, waana adeega isgaarsiinta. Waxayna yihiin adeega isgaarsiinta. Hababka adeega isgaarsiinta ee maanta aan ka hadalnay waxa weeye traditionally, xilliyadii hore sidii loo isticmaali jiray ama fariimaha la isku gaarsiin jiray. How about today? Bal maanta ka warran si la isku gaarsiiyo fariimaha? They are very easy, aad bay uga dhib yar yihiin. Halkii markii hore laga isticmaalayay horse ride ama fast running people, you use by telephone. Waxaad isticmaalaysaa iminka mobilekaaga, TV-ga, raadiyoyada, Facebooka, WhatsAppka, all this. Waxaas oo dhan maanta waxa weeyaan waa wax warka lagu kala qaato wey, waa wax warka lagu kala qaato. Adoo gurigaaga jooga ayaa war kasta helaysaa by using technology, iyadoo la isticmaalayo markaa teknolojiyadda. Tan iyo intaan dib u kulmi doono casharkeena casharka xiga oo ah gebagabada, waa inoo berito, insha Allah.